Dhegeyso qisadan, adiga ayaa yaabi doonee, wax badanna waad ka faa'iidi doontaa. Malakulmood ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, weligaa ma naxday, weligaa ma yaabtay? Waxa uu yidhi, waxa igu naxdin badnayd haweeney ayaa dhashay laba wiil oo mataano ah. Waxa ay rabtay in webiga ay gudbiso, waa ay qaadi weysay. Mid ka mid ayaa iska dhigtay, kii kale ayaa ay qaaday, webiga dhinaciisa ayaa ay dhigtay. Sida isaga uu xaal yahay oo labadii wiil ay labada dhinac ee webiga ay kala yaalaan, ayaa amar la igu siiyey in hooyadaas naftan ka soo qaado. Cajaa'ib! Daawada sharafta badan, jecesha qisooyinka iyo barnaamijyada soo tabinno, like saar, siina share garee, commenti ku qorsalig nabiga intuu ku qoray waxaad helaysaa ajir iyo dambi dhaaf. Mahadsanid. Qisadan qiso cajiiba waxay leedahay sida tan. Malakulmood ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, weligaa ma naxday, weligaa ma yaabtay? Waxa uu yidhi, waxay igu naxdin badnayd haweeney ayaa dhashay laba wiil oo mataano ah. Waxa ay rabtay in webiga ay gudbiso, waa ay qaadi weysay. Mid ayaa iska dhigtay, kii kale ayaa ay webiga gudbisiisay. Sida isagu uu xaal yahay oo labadii wiil labada dhinac ay webiga ay kala yaalaan, ayaa amar la igu siiyey in hooyadaas naftan ka soo qaado. Waan naxay oo waxaan ka naxay sida ay ku sugan yihiin xaalka labada wiil, balse nafta waan ka soo qaaday, buu yidhi. Waxa igu yaab badnaa. Madarasatu Daarulxikma litaxfiidi alqur'aani alkariim wa culuumi ashariica waxay ku diyaarisay waxbarasho hab online ah inaad ku baran doonto adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama ganacsigaagaba. Sidoo kale adigoo jooga dalka dibaddiisa ama dalka gudihiisaba, adigoon isdhibin inaad hab online aad ku baran doonto diinta Islaamka, ugu horreeya Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista, siirada Nebigeena suuban sal alla alay wasalam iyo ducooyinka. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarkan hoos ku qoran. Mahadsan. Waxaan la kulmay laba qabiil oo isdagaalayo oo la kala celinayo. Waxaa la igu yidhi, ma garanaysa labadaas qabiil? Waxaan idhi maya. Waxaa la igu dhahay waa labadii wiil ee webiga labadiisa dhinac kala taalay. Ilaahay ayaa badbaadiyey oo koriyey. Cajaa'ib, waa qiso cajiib ah. Qisooyinka malakulmoodka iyo bulshada waa ay cajaa'ib badan yihiin. Waxaan doonaya qisadan kale inaan kuu soo tabiyo, cibro qaadashan ay ku noqoto. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in wiil dhallinyaro ahaa isagoo la joogay nabiga Ilaahay ee ahaa Suleymaan calayhi salaam, ayaa waxaa u yimid nin marti ah oo uusan garanaynin wiilka dhallinyarada ahaa. Haddaba ninkii martiga ahaa aad ayaa u fiiriyey wiilka, indhaha ayaanu ku gubay. Wiilkii su'aal ayaa uu la soo booday, waxa uuna dhahay, yaa Nebiyullaahi Suleymaan, muxuu yahay ninkani? Nebi Suleymaan waxa uu ku jawaabay, waa malakulmowt oo suurad bini aadam ku yimid. Wiilkii aad ayaa ugu cabsaday. Waxa uu dhahay, dabeeshaada igu qaad oo dhulka meesha ugu fogaanta badan igee si aan uga fogaado dhimashada iyo malakulmowdka. Dabayshii ayaa lagu xambaaray, waxaana la geeyey waddanka Hindiya meel ka mid ah. Waxa uu galay god si uu ugu dhuunto malakulmowd. Maalin kadib ayaa uu u yimid Nebi Suleymaan. Nebiga waxa uu weydiiyey, maxaad indhaha ugu gubtay wiilkii dhallinyarada ahaa? Malagii waxa uu yidhi, Ilaahay ayaa i soo amray inaan nafta uga qaado god yar oo ku yaalla waddanka Hindiya. Haddaba markaan ku soo booqday ee aan wiilkii ku arkay agtaada, waan la yaabay meesha uu joogo iyo meesha lii amray inaan nafta uga qaado kala fogaantooda. Waxaan isweydiiyey, wiilkani sidee buu ku gaari karaa meeshaas degdegtan si aan nafta uga qaado meeshaas la i amray? Isla markaas haddaan tegay meeshii, wuuba joogaa, markaas ayaa naftii ka soo qaaday. Haddaba ogow, dhimashadu waa lama huraan. Ha ka nixin, hana ka baqanin, waayo qof waliba waa jid uu marayo, isla markaana Ilaahay uu inoo jideeyey. Adiga waxaa lagaa doonayaa oo keliya inaad Ilaahay aad ku xidhnaato oo aad ka baqato, salaadaad ilaaliso, daacada Ilaahay aad ku dadaasho, aad Ilaahay ka rajayso boos wanaagsan in Ilaahay uu ku geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kuusoo tabay anigoo Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsan daawashadaada. Haddii kusoo cajabgelisay qisooyinkaan soo tabinay, like saar, siina share garee. Mahadsanid.